Fariin lagu
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka mamnuucday guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida in laga xuso 18-ka May oo ahaa maalin Somaliland si weyn ugu weyn ama maalmaha sida weyn looga dabaaldega Somaliland. Somaliland ayaa gebi ahaanba arrintaasi walaac badan ka muujisay, iyadoo deegaanada Dacawaaley, Abubakar Axmed, Balligubadle ilaa Laanqeyrta xadka Somaliland lagu daabulayo kumanaan liyu boolisa oo ka hortegaya inay gebi ahaanba dadka deegaankaasi ay xusaan 18-ka May oo laga baqayo fawdo halkaasi inay ka dhaliso liyu booliska iyo gebi ahaanba dhalinyaro waayadii ugu dambeysay halkaasi calanka Somaliland soo gelinayay iyo hubka fudud iyo liyu booliska ayaana si weyn iskugu horfadhiya deegaanadaasi. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa samaysay dhoola tus ay kaga jawaabayso dhowaan duulaankii dhanka cirkaha Itoobiya ay samaysay ee diyaaradaha lagu sheegay 1500 oo daronisa inay hawada loo diray, Imaaraadkuna uu garab ka siinayay ama Itoobiya uu ka caawinayay Imaaraadku, arrintaasoo si weyn uga xanaajisay dowladda Eritrea. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa gebi ahaanba iskugu yeedhay ciidamadooda kaydka, waxaana la arkaya kumanaan da'yarta Tigrayga oo aad u hubaysan oy saraakiil ciidanka TDF ah ay kula hadlayaan garoomo waaweyn oo ku yaala gobolka Tigray, aynana ku wargelinayaan xaaladdu inay maraysa meel aan wanaagsanin, loona baahan yahay dagaalkii la galay 2020-kii ilaa 2021-dii mid lamid ah inay da'yarta deegaanka Tigraygu ay isu diyaariso. Gebi ahaana xaaladda dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga Tigray ayaa marba marka ka dambaysa dhanka colaada usii siqaysa. DDS waa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba amnigiisu uu sii xumaanaya, iyadoo magaalada Jigjiga habeen kasta iyo maalin kasta ay dilal kala duwan ay ka dhacayaan. Xogaga China Groupka ayaa la sheegay inay gacmo adag ama gacan bir ah ay ku hayaan da'yarta dowlad deegaanka iyo dadka caanka ah. Sidoo kale ninka caanka ee kasoo jeeda dhanka iyo Jabuuti ayaa isna sheegay in magaalada Jigjiga lagu garaacay meelka xubin kasta oo dhaqaaqayna laga jebiyey, xubin kasta oo dhaqaaqana laga jebiyey, uuna ka carari dowlad deegaanka. Waxaad ogeydeen Masas Xiis oo ayaduna sheegtay inay deegaanka Soomaalida iskaga carartay, hay-adaha ammaankana ay ka dhuumanayso, una badan tahay inay gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale ninkan Jabuutiyaanka ayaa isna baxsad ah, iyadoo hay-adaha amnigu ay sheegeen cid kasta oo ka hadasha amniga deegaanka ama waxun ka sheegta inay xabsigaa tegayso. Sidoo kale xubnihi uu Cabdi Baaruud ka mid ah ayaa maxkamaddu ay xukun kala duwan ay ku ridi doontaa, loona ballamiyey maalinimada Isniinta inay ugu yaraan 5 sano ayaguna ay qaadan doonaan, oo waddadii u maray wasiir Cabdiqaadir inay ayaguna ay mari doonaan. Waana xaaladda deegaanka aadka looga dayrinayo ee marba marka ka dambaysa ee faraha kasii baxaysa. Sidoo kale isla Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in cid kasta oo qalalaasa gelisa 18-ka May inay sharciga la horkeeno lagu soo dhaweeyo, loona baahan yahay inay hay-adaha amnigu ay si weyn u digtoonaadaan, maadaama xoogagii uu Muuse Biixi hogaaminayey ee dowladdii ka horreysay dowladda Cabdiraxmaan Ciro ay doonayso inay qalalaasa geliso gebi ahaanba 18-ka May, iyadoo miidiya ay si toosa uga hadlayaan xoogagan mucaaradka ayna bulshada taageersan u sheegayaan inay gebi ahaanba ayna ka qayb gelin xoogagaasi xusaska, iyadoo meelo kamid a oo Burco ka mid tahay laga diiday in laga xuso gebi ahaanba 18-ka May.
Soomaaliya siyaasaddu way cakiran tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadiskii abid ugu ballaana oo beesha caalamka uga imanaya. Sidoo kale Soomaaliya ayaa khalkhal siyaasadeed gasha, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii saddexaad uu miiska saaran yahay. Maalinimada Khamiisteenu usoo aadan ayaa lagu wadaa in laysku shaandheeyo golo wasiiro cusub iyo kuwii horeba iyo ra-iisul wasaare cusub. Oo xaalka Soomaaliya ayaadna moodaa dowladdu inay culays badan wajahaysa. Lama garanayo dowladdu xilalkan cusub ee magacaabaysa cidda ay ku qancinayso, sababtoo cidda uu wax ka maqan yahay ee dowladda ku kacsan waa ciddee lama garanayo. Dowladdii oo dhammaanteed iswadahay ayadii baa dib iskugu fooftay. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaarsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooni ow, ee soo dhowow. Waan geli doonaa 18-ka May iyo waxa ka dhacaya Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera iyo magaalooyinka waaweyn ee dhan ee guud ahaan Somaliland, xusaska 18-ka May ee ka soconaya iyo madaxdu Somaliland iyo Muuse oo maanta mucaarad ah oo 18-ka May markii ugu horeysa ka qayb galaya isagoo mucaarad ah, Muuse Biixi Cabdi iyo Kaahin iyo raggii oo mucaarada maanta oo laynka ku jira, laakiin dowladdii ay hadlaysa Ciro de ayadana waan ka hadli doonaa iyo xaaladda Soomaaliya ee dee ra-iisul wasaareyaasha cusub ee hore la magacaabayo. Eed moodo dowladdiina qudhigeedu ayada baa isqancinaysa, iska daa mucaarad ay qancisay. Haddii hadda la dhihi lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen saddexaad oo mucaaradka xisbi hebel oo mucaarada lagu qancinayo, adduunka waxaa ka jirta xisbiga mucaaradka ee saameynta yaa la qanciyaa, xubin keensada la dhahaa dowladdiinii matala. Laakiin dowladda waxaad moodaa ayadaa isqancinaysa dhexdeeda, ayadaa isqancinaysa. Waan usoo laabanaynaa. Bal dowlad deegaanka Soomaalidu waxay mamnuuceen 18-ka May. Ciidan badan oo deeganka Soomaalida ayaana dacwaalaya dhankaa loo daabulay. Waxaa laga baqayaa dhulka reserve area la dhaho ee beesha reer Sheekh Isxaaq degto, oo dhalinyaro badan oo dee Somaliland ku xidhan oo dhankaas u foofta oo barnaamij Somalilanderka aaminsan, iyo dadkii markii hore ka dagaalamaya halkaasi ee Liyu Booliska la dagaalamay oo Somaliland aaminsan, dad badan baa jooga. Dowladda deeganka Soomaalidu 18-ka May inay mamnuucdo oo dhahay deegaanka laguma xusi karo, ma la dhihi karaa waa dagaal hortii oo kuwana xuska way qabsanayaan, Liyuna xabadday, Liyuna way aadi doonaan, way soo xidxidhi doonaan, boqolaal hor la xabsiyada la keeni doonaan, ma kula tahay iyo inuu dagaal meesha ka dhacayo?
Horta shida waa mahadsan tahay. Dacwaaley iyo aagaas markaa fiirisid, howlo badana waxaa jiro isdiidanaa jiro. Nimankii reserve area la baxa ama beesha Carab halkaas ciidamay keeneen, ciidamo weliba aad aada u badan. Nin baa wuxuu isoo qoraya saaxiibka, wuxuu leeyahay xaggay wax ka keeneen beesha Carab ciidan? Ciidan way haystaan nimankan, ciidankoodii dagaalamay ee meesha tagay yaa hub ka dhigay? Cid hub ka dhigta ma jirto. Ilaa iyo Balligubadle iyo meel kasta isku xiran yihiin. Somalilandna u furan, ciidan ay heli karaan. Etoobiya tababarto oo arrimahan ka dambeyso isku dirayso, maxaa la yidhaha, Soomaalida halkaas degan. Marka Dacwaaley ciidamo la circiraysa, kuwa Liyu Booliska iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa kale, maxaa la yidhahdaa, iskugu darsanba, maxaa la yidhahdaa, beesha Carab. Marka xaalka meeshaas aad uu khatar u yahay, laakiin waxaa sii dheeraysa xaaladda nin Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa waxay soo saareen in calanka Somaliland ama calanka dowlad deegaanka calan aan ka ahayn inaan la isticmaali karin oo markaas dabaaldegna uusan dhici karin, ama ONLF mucaarada ha noqoto ama Somaliland ha noqoto.
Laakiin waxaan waxbaa loola dan leeyahay.
Ha, may hadda Somaliland ay baashi saaran tahay 18-ka Bay, maadaama ay maanta tahay Somaliland horta loola dan leeyahay. Waxyaabo kalena oo lagu hoos qarina waa iska macquul. Marka saan is leeyahay Dacwaaley aagaasi maadaama dad Somaliland ay degan yihiin inay xusaan ilaa aaga Yocaal, ilaa Xarshin, ilaa Laanqeyrta, ilaa Abubakar Axmed, aagaas oo dhan ba.
Ilaa Balligulda isku xidhan.
Inta udhexeysa, ha, ilaa iyo xadkaas, maxaa la dhaha, xataa Wajaal iyo meelahaas oo dhan ba in laga xuso ayay diidan yihiin. Marka waxay dhahen dowlad deegaanka calanka dowlad deegaanka iyo kan Etoobiya federaalka mogiye calan kale lama qaadan karo.
Waan gar.
Marka xaalku ma sahlano, jahwareer ayaa ka jira Dacwaale iyo aageeda iyo Xarshin iyo Yoocaale.
Maxaa dhici kara hadday da'yartii halkaasi deganeed ee markii horeba dowlad deegaanka Soomaalida saluugsanayd ee 18-ka Mayna ay ku weyneed ee dadka Somaliland kasoo jeeda ah, hadday xafladii ay qabsadaan luyuugii markii horeba de Cawaalay joogay, markii xogtan ay soo gaadhay inay xafladii tusaale ahaan Abubakar Axmed ay ka socoto, ma weerarayaan bay kula tahay maadaama ay dowlad deegaanka tahay meeshu?
Horta meesha waxaa laga damiyey qadkaa laga damiyey. Shalay iyo maantaba waxaa laga damiyey isgaarsiinta.
Waan garta.
Markay ciidanka Liyu Booliska tagaanba durbaba isgaarsiinta la damiyey.
Waan garta.
In xogo badan la bixiyo ayaa la diiday.
Iyo tirada ciidanka la ogaado.
Iyo tirada ciidanka iyo qaabkii wixii la ogaado. Marka isgaarsiinta meesha maadaama ay ka maqan tahay, xitaa nimanka telefono iyo xog ima soo bixin karaan oo qad internet ma haystaan. Aaga dhan waa la damiyey korontadii, waxaa laga damiyey isgaarsiintii. Taas marka waxay muujinaysaa Liyu Booliska awood u leh. Xataa nimankan askarta ee habeen hore isfarsaaray iyo Liyu Booliska waa is arkeen mogiye, xataa inay soo socdaan lama ogeyn Liyu Booliska.
Oo mayna boolis federaalka ogeynba ee inaga hoosta kaga jir ma arkeen.
Ayagoo nimanka taagana arkeen, markaasaa laisla boodi leero, maxaa dhaca? Markaas dheh anagoo amnigaan sugana, markaas xabad ku bilaabeen. Marka arrintaa halisaa ka jirto meeshaas aagaas Dacwaaley. Isgaarsiintana marna waa lasoo daaya, marna waa la damiyaa. Oo hadda kahor Dacwaaley markii dagaalku ka dhacayaba Waa la damiyey.
Maalkaa waa la damiyey.
Marka dhibaato badana meesha ka jirto. Nimankan Itoobiyaankan oo ka dhex shaqaysanaya oo waxay isku darayaan dadka Soomaaliyeed inay kala go-aan. Soomaalida dagaalkooda markuu bata la yihahdo ciidamo dhowr kun oo Itoobiyana hala soo dejiyo aagaas si aan loo kala xiro Soomaalida, waana qorshaha socdo. Laakiin Soomaalida ma fahansano, waxay ku mashquulsan yihiin anaa reer hebel iyo anaa kulaan dheeraynay iyo reer hebel inta badegi kariyo soodintii hala qalday iyo waa lagu soo xadgudbay, waxaas ku mashquulsan yihiin. Laakiin hadhow dhulka dhan ay weyn doonaan.
Dee ogow gooni, ciidanka Liyu Boolisku waa ciidanka deegaanka Soomaalida. Soomaali oo dhan buu ka kooban yahay. Soomaalida waxaa la sheegay halkaasi degan inay gaadhayaan ugu yaraan 35 qabiil ka badan inay degan yihiin oo Soomaaliyeed. Soomaali aan Soomaaliya laga helin ba halkaasi degta oon Soomaaliya deegaan ku lahayn, laga aqoonin, xildhibaan ku lahayn, iyo deegaanka Soomaalida xildhibaano ku leh ama deegaan ku leh. Beesha reer Sheekh Isxaaq ee wax tabanaysa qurigood ciidanka Liyu Boolis way ku jiraan oo way ku jiraan. Dee ciidankan waxaa loo qoraa nooc qaran ahaana loo qoraa oo ciidan lagu soo qoro maha beel iyo deegaan ha loo kala badnaado, oo laga yaabo sida deegaanka loo kala degan yahay in ciidanka loogu kala badan yahay, laakiin dee ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed. Haddii liyugii lagu amray deegaanka Soomaalida lagama xusi karo, so ina ilaa saacaddan ilaa Abubakar Axmed inay maanta tegayaan soo kama dhigno, sababto tahay Abubakar Axmed waa inay ka hortagaan inay xaflad ka dhacdo.
Horta ciidankan Liyu Booliska waxaa loo nisbeynaa beesha Ogaadeen.
See loogu nisbeyn?
Waxaa loogu nisbeynaa ayaga meesha u badan.
Dee badni lama.
Deegaanka iyo ciidanka iyo waxa dhan beesha Ogaadeen u badan. Nimankana dagaalka wuxuu kala dhexeeya waa qolo kamid beesha Ogaadeen la reer Isaaq. Qoladaana waa niman Isaaqa oo beesha la yihahda Carab. Marka targetkooda iyo hadafkooda iyo cid dariska la ah iyo cidda dagaal ku haysa fiirinayan ayaga, oo ma fiirinayan booliska waa boolis dowlad degaan, waa boolis federaala, waxaas ka shaqadooda maha ayaga. Waxay ku mashquulsan yihiin ciddan Liyu Booliska ay macnaha kasoo jeedaan, cidda is hayaan. Waxay leeyihiin Liyu Booliskana waa ayagay leeyihiin. Marka mar walba targetka taasa ayagu ah oo qabiilka ka weyn wax walba oo meeshan dowladda ka jirta, nidaama ka jiro, waxaa ugu muhiimsan
Hogaankii nabadgelyada soomaha beesha direed.
Ha, hogaanka nabadgelyada wuu yahay, laakiin waxaasoo dhan uma jeedaan. Waxay ujeedaan keliya nimankan dariska le oo dhahay dhul bay nagu haystaan, niman odayaala la keenay oo nabadoonaa la yidhi wax cabira, dhulkii annaga aan lahaynay dhexda ka cabirana yidhahdeen, way nagu soo xadgudbeen. Marka annaga meeshaan u doodayna inta lasoo dhaafay yaa dhulkeena lasii kala baray leeyihin oo way nagu soo xadgudbaya. Marka odayaasha hal dhinacay ka raran yihin leeyahay arrinta suuragal ma ah. Marka beesha Carabtaasi ku doodaya. Almuhim aagan aag lama galaanoo noqday. Liyu booliskana way joogaan, federaalkana way joogaan, beesha Carabna way joogtaa, iskaadgaad weynna wuu ka socdaa. Marka calanka Somaliland in laga xusi gabi ahaanba waa la diiday. Meesha lagu arkana ciidamada Liyu Booliska way weerari doonaysa. Almuhim taas waay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Dhankaa iyo waxaan tegaynaa dalka Eritrea. Dowladda Eritrea dhoolatus iyo maaragtay xusas waaweyn bay samaysay oo ciidamadeeda waxaa la arkay muuqaala lagu baahiyey warbaahinta dalkaasi Eritrea dabaaldeg sameynaya saacado un kadib markii Etoobiya ay sheegtay inay diyaarad badan oo drones hawada u dirtay. Diyaaradahan xog waxaa soo dowladda Imaaraadka, safaaraddeeda Addis Ababa ee ku taala Imaaraadka ayaa waxay sheegtay inay Etoobiya ka caawisay diyaaradahan droniska, waxayna sheegtay inay 1500 Etoobiya ay xaqiiqa yihiin. Annaguna safiirka wuxuu yidhi meeshaan u joognay annagaa duubanayno muuqaaladii, muuqaalo wuxuu baahiyey safiirku sigii Abiyo iska rab taagan oo laptop ku duubanaya hawada sare, wax yaacayo dhimbilo ah. Dee inagu dhimbilo ma arkayne, ayagu waxay leeyihin waa drones. Eritrea marka way ka xanaaqday. Marka arrintan maxaa xaqaal dhihi karaa?
Walaa horta Imaaraadku waa waxa waaye reer galbeedku adeegaa, wuxuuna u qaabilsan yahay Africa iyo Carabta. Marka mar walba waxba bumbuuniya cidda markaas saaxiibka leeyahay bumbuuniya. Nimankan la yidhahdo Imaaraadka ayagaa shidaal haysto oo dhaqaale haysto, 1500 oo drone ma haystaan. Marka waxay ku tusinaysaa Kuuriyada arkaysid iyo Maraykanka iyo maxaa la dhahaa isheeg Ruushka iyo waxaas ma haystaan 1500 oo drone. Marka dee drone hadday tahay kuwan yaryarka gacmaha laga hago, maxaa la bambada yarta ximbaaro, kaas de qof walba haysan karo 1500.
Kuwaas wax la kicinayo maaha sooma hawo loo diri karo.
Ha, de ma hawadana meelahan waa la gaarsiin karaa.
Waxaan ayagu hawada u diraan oo wax badan bay sii daayeen.
Ha, waxa ay sii daayeen lama kala caddayn karo. 1500 oo drone qof haysata ma jiro saaniga adduunka waddan haysta ma jiro. Adduunka marka Google gareysa xataa waddanka ugu tirada badan ee haysto maxaa la yidhahdaa diyaarado 300 oo diyaaradood oo drone haysta. Marka see Etoobiya oo Africa ku taalo oo gaajo ah oo dhaqaale aan haysanin oo warshado wax soo saar Oo warshado wax soo saar aan lahayn, dadkeeda baaba'ayaan, inay haysato 1500 oo drone macquul maaha.
oo dadkeeda baaba'ayaan.
Midda kale magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa 10 kilomitr ama 20 kilomitr hadaa ka baxdo oolaa joogto dadka ku baadayso ilmaha Oo iskuuleeda kufsanayso.
oo ku afduubanaysa.
Marka aawa daroonkaas ma shaqeeyo? Amxaar waata waa la nuuxin layahayo, maxaa la yidhaha caasimadii laga celcelinaya oo waxaa leeyahay magaaladii waxay u jiraan 130 kilomitr, 120 kilomitr meel u dhow ayay maalin walba dadka ku laayaan. Maa laga celiyo? Tigreeg waa kuwaas gobolkooda wax federaal ka socda ma tegi karaan oo indhaha u shidanayaan oo xabada kusoo bilaabayaan. Marka droniskan 1500 ah ani waxaan is leeyahay Africa oo dhan, 50-ka gobol ee Africa, 50-ka wadan ee Africa, waxaa u talin lahay Abiy Axmed saani aaminsan hadduu lacag haysto 1500 oo drone. Marka arrinta waa iska barbagaan iyo been.
Aad iyo aad.
Filina wadaa.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Isla Tigraygii ayagana waxay sheegeen inay u yeedhaan ciidamadooda kaydka ah. Waxaa.
La arkayay saraakiisha Tigrayga oo xeryo kala duwan booqanaya kulana hadlaya da-yarta gobolkaasi Tigray, iyagoo u sheegayay in ay duulaan culus uu jiro oo ka dhanaa shacabka Tigray, shacabka Tigrayna la rabo mar kale in la xasuuqo, loona baahan yahay da-yarta Tigraygu inay isdiyaariyaan. Dowladda Etoobiya iyo xoogaga TPLF ayaa laleeyahay gebi ahaanba xidhiirkoodii waa uu go-ay iyo wada shaqayntii yarayda cagaha badan aan ku taagnayn ee ka dhexaysay gebi ahaanba way joogsatay baa laleeyahay. Wax wada hadalaan hadda kama jiro. Dowladda Itoobiyana way ka aamustay, ayaguna wax ay shaqaday wataan oo dhan dowladdu dee qudhigeedu kolley iyadana shaqay wadaa. Kursi gaaban baana laiskugu fadhiyaa qaabka loo dagaalami doono iyo in sidaa lagu kala aamusnaan doono, oo Tigrayguna markay arkaan in nalkii laga dansaday oo wax xaggaa ugaba dhaqaalana uun jirin inay dowlad kale ku dhawaaqayaan, ayagana kolley meeshaas waxbaa kasoo karkaraya, oo waa meeshan ay aada dunida uga hadlayso. Warbaahinta caalamka iyo diblomaasiyadda Addis Ababa kusugan waxay ka digayaan dagaal mar kale ka qarxa gobolka Tigray oo dhex mara dowladda Etoobiya iyo xoogagan TPLF oo ah niman aada u khatar badan, lagana yaabo hadduu dagaal qarxo inay dalka Etoobiya uu waddo khatar ah cagta saaro oon laga soo waaqsanin, maadaama qoomiyado badan ay duurka ku jiraan oo ay dagaalamayaan. Ee dhanka haddaan Etoobiya uga tagno, isla magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdeeganka Soomaalida amnigeeda ayaa faraha kasii baxayay. Qolo Jeena Group la dhaho ayaa dadkii baabi'isay. Ma aha qofkii koowaad, ma aha qofkii labaad, ma aha qofkii saddexaad, mar qofkii afraad. Dad badan baa xataa ka cararay magaalada Jigjiga. Qola Jena Group. Jena Group maxay yihiin? Jena Groupku ma dad dhalinyara oo burcada oo dowladdu ay ugaarsanaysaa, mise waa dad ay dowladdu ku shaqaysanayso oo dadka u weerara? Dad baa su-aalahaasi qaba. Jena Group waa burcad, waa burcad superpowerka waxa looga yaqaano ama superpowerka nimankii looga aqoon jiray xaafadda Isliya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ka jiri jiray ee hadda la cirib tiray ee la baabi'iyey, ama nimankii ciyaal weerarada Muqdisho la dhihi jiray. Niman noocaasa waay. Waa niman telefoonada dhaca, waa niman dadka laaya, waa niman hubaysan waay. Sidoo kale booliskii deegaanka iyo ayaga ayaaba nagta isku hayaba oo saas u caydhsanaya habeeni maalin. Qofay dilayaan booliska, qof cabaadi waxaad arki waddada dhexda cabaad ka yeedhayo, qof la dilayo, boolis markay kusoo ordaana ayaga booliska halkaas isku farsaaraya. Haddana dadkii ay Jena Group dhibaateeyeen intay dhihi lahaayeen Jena Groupka dowladdu ha qabato, Jena Group ay dhibaateeyey, nidaamkii amnigii dowladnimada dadku xadgudbayaan. Dadkii waxay ku leeyihin Jigjigaan ka cararaya, Jigjiga amni ma aha, Jigjiga meel xun bay noqotay, ha layskaga guuriyo, fawdo iyo dadkoo loo magaalada la nacisiinayo. Ayadana boolis deegaanka Soomaalida taas digniin bay ka soo saareen: ciddii amniga iyo deegaanka wax ka sheegta waa xabsi, ka ugu yar baana 5 sano lagu xukumaya. Waana xaalka dadka oo ayaguna aada u cabsan. Marka waxaad moodaa Jena Groupkii iyo dowladdii labaduba inay dagaal ku jiraan oo dadkiina ay ku dhex baaba'ayaan. Nin Jena Group uu dhibaateeyey oo media ka hadlay ayaa laga yaaba inay dowladdu xidho oo ilaad maxaad media uga hadashay, yaa ku dhibaateeyey? Marka xaalka deegaanka Soomaalida isna waxaad moodaa inuu waxoogaa yar khaldan yahay. Ma dowladdiibaa yaa sharcigii laashay? Ma dadkiibaa fahansaneyn nidaamka? Kulley deegaanka Soomaalida isna iska dhexyaac weyn baa ku jiro. Waxay u badan tahay inuu aydan halkaasi wax kale ka dhaco. Bal intaasaan ka gudbayna. Gooniyow, Soomaaliyaan tegaynaa. Soomaaliya ra-iisul wasaare saddexaad, ra-iisul wasaare ku-xigeen saddexaad ayaa la magacaabay baa laleeyahay. See ku socota hawsha?
Wallahi shidow, qorshahaasi waa arkay in la dhahayo ra-iisul wasaare ku-xigeen saddexaad ayaa la hirgelinayaa. Muddooyinkaana maysan dhicin oo ra-isul wasaare ku-xigeen labaada mar dhacday, Xas Sheekhaana burburiyey triibka oo imaanaya, kadibna hadda asagaa soo celiyey ra-isul wasaare ku-xigeenka labaad. Haddana kii saddexaada loo socdaa, golaha wasiirada la kordhin doonaa. Markii ra-isul wasaare ku-xigeen saddexaad yimaado, wasiirada waxaa ku darsami doonto ilaa shan ama lix wasiir oo dheeraada ayaa kusoo darsami doonto. Marka anisaan isleeyahay qorshaha laga wataa, Xasan Sheekh wuxuu samaystay xisbi markaasi cadaaladda iyo horumarinta miya la yidhahdo?
Cadaaladda wada jirka.
Cadaaladda wadajirka. Marka taasoo wuxuu rabaa marka inuu balaariyo marka si Dadkan marka asxaabtiisa inuu xilal badan siiyo oo sii balaariyo xisbiga.
See loo balaan? Yaa lagu qancinaya? Waddanku dhaqaale intaa laga melaya marka?
Wallahi horta dhaqaalada meesha awalba dhaqaale waa la cunaya mogta, meesha dhaqaale ma dhaqnayn. Mar hadday dowlad joogto, wasiirro ay joogaan, xildhibaano ay joogaan, wax joogaan.
Dhaqaalaha la cunaya waa kii beesha caalamka. Dalku canshuur midaysan ma leh.
Maya, canshuur midaysan ma jirto, laakiin Muqdisho canshuurta laga qaado aad ay u badan tahay.
Muqdisho dadka o dhan qaada. Hal magaalo waddan dhan ma quudin karto.
Magaaladaas canshuurta laga qaado, elaboorka iyo maxaa la dekada iyo shacabka magaalada, suuqa ganacsiga laga qaado iyo shirkadaha, lacag aad u badan waay.
Dee ma in Muqdisho keliya la cunay ahaan siyaasadda dalka?
Ha, Muqdisho.
Oon dalkiina la dhisin, la hormarin, laakiin canshuur loo shaqeeyo iyo hebel mushaarkiisa.
Soomaaliya madaxweyneyaasha yimaado canshuurtaas waddanka ay wax ka cunaan, marka uu tagaayana wuu iska tagaa, dan kale lagama laha Soomaaliya. Soomaaliya madaxda dadka qabanayo xilka iyo ordayaan iyo dagaalkan ay galayaan iyo doodan ay galayaan, maxay ordayaan?
Waa dhaqaal raadis.
Dhaqaal raadis waay. Soomaaliya nin mashruuc ku socdo oo dantiisa ka fikirayo oo rabo in 5 sano joogo inuu dhuuqo, hadduu soo laabtana nasiibkiisa ay tahay ayaa markaas meesha ordaya. Walaa wasiiro, walaa xildhibaano, walaa maxaa madaxweyne, walaa ra-isul wasaare, dadkan wada ordaya kulli dhaqaalay ordayaan.
Sababta wax kaloo la ordaya ma laha. Haddii qof maanta oo shilimaadkiisa, intiisa magaalo jooggiisa, noloshiisa oo haysto, hadduu iska joogo gurigiisa, dhib ma jiro mugta. Laakiin nin maanta dhan guluf ku jiro oo dagaal gelay oo dhahay inta la qabto, inta hala yeelo, waddanka waa qarima dhahay, u dagaalama, muxuu u dagaalama? Dhaqaale islaameed inuu cuno u ordaa, soo maha? Marka qof daacad ah Soomaaliya weli maysan helin oo la dhihi karo qofkan 100% waddanka waa lagu aamini karaa. Madaxweynayaashiisa soo maray hadda lama helin. Marka waxsaan is leeyahay isbedelka socdo waxa waaye waa un xulufeysi. Groupkan maxaa la yidhahda hadda la mideeyey ee maxaa laga sameeyey, loo sameeyey, maxaa la yidhahdaa, xisbiga ayaa la baarinaa, la balaarinaa, dad kale lagu soo daraya. Taas uunay noqonaysaa. Marka golaha wasiirada iyo waxaa lagu soo dari doono waa arki doona shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, Goyow, dhanka iyo Somaliland ilaa SSC maxaa u dambeeyey?
Horta Somaliland fantasiya ku jirtaa maanta oo intooda badan magaalooyinka waaweyn waxaa ka socdo 18-ka May. Magaalada keliya ee aan si toosa uga socono 18-ka May waa Burco. Burcona nimanka Habar Jeclaha markaasi aada u qasay. Caynabo naftigeeda waa qasan tahay oo niman reer Yunis la yirahdo Habar Jecla ayagana qasay. Xaalku ma sahlano. Muddooyinka lasoo dhaafay Habar Jeclaa soo jeesatay. Mar waxay leeyihin waxaan noqonaynaa niman la yidhaha SSB state, oo anaga waxaa waye SSB gaasaan state u noqonaynaa. Mar waxay leeyihin waxaan ku biiraynaa nimanka la yidhaha SSC Khaatumo oo maamula noqonaynaa. Marka nimankaas Habar Jecla dhulka ay joogaan intooda badan kama socoto, maxaa la yidhaha, xafladda muhiimaddan mase, laakiin Ceyro Gaabay ka socotaa. Ceyro Gaabana Garxajis iyo Hartiya u badan. Hartiga inkastoo hadda magaalada ay ka maqan yihiin oo dagaal oo saameeyey, haddana nimanka meesha aad magaalada Ceyro Gaaba ugu damaashaaday waa Garxajis. Haddana ciidamaha jiro oo ishor fadhiyo. Waxaa kaloo maqlaya dagaal inuu ka socdo, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdo Bale Cumar, una dhexeeyo Garxajis iyo Habar Jeclo, oo ayaguna marka khilaafka waxaa saameeyey, maxaa la dhahaa, Burco. Khilaafka Burco, Habar Yunis iyo Habar Jeclo dagaal udhexeeya ayaa ka dhacaa leeyahay Bale Cumar. Marka dad fara badanaa soo qoraya, xaaladdu waa adag tahay. Shan qofoodna waa dhimataan leeyahay, 10na way dhaawacantay. Marka xaalku ma sahlano. Si kas ayaga dhexdooda xabad isku bilaabayba oo nimanka Habar Yunista iyo Habar Jeclo si gooni isku ugaarsanayaan, xukunkii ay isku haystaan, maxaabiista lasii daynaya isii qato maanta la sheegayo ayay diidan yihiin. 25 maxbuusa maanta la deyn doonaa oo xaaladdu meel markaasi kalay maraysaa. Marka isku soo wada duube, damaashaadka iyo dagaalka iyo wixii waa isku dhex socdaan. SSC Khaatumo iyo Somaliya naftigoodana waa kala shikasan yihiin. Ciidamada labada xad la geeyey deegaanadan Qorlugud iyo Buqdharkeyn iyo Oogi, meelahan dhan ciidamada SC geysay, kuwa Somalilandna way soo dhoobeen. Marka kala shaki dagaalna wuu jiraa oo waxaa 18-ka Miyan difaacina leeyihin kuwan, kuwaasna inay kusoo dhex qariyaan oo weerar soo qaadan ay ka shakanayaan SSC Khaatumo naftigeeda. Marka xaalku ma sahlano, mar walba isbeddelaa imaan kara, dagaal toosna wuu dhici karaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Mar kale kheyra idiguna waa mahadsantiin. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.